Adigu aad caynaysid, weliba meesha uu ka jilcan yahay ama uu ka liito aad ku caynaysid, cunug adigu aad dilaysid, cunug adigu aad habaaraysid, cunug adiga dhalay aad bahdilaysid, cunug aad qiimihiisa liidaysid oo gurigiisii uga bilaabatay arrinka noocaasihi, awood ugu tiraa macalin cunugayga kan iyo kan iyo kan muxuu ku mutaysta? Hooyo Soomaalidu male. Macalinka cunug waa u cabanaa hadduu rabo, way u jeedaa inuu cunugeedii la googooye, la dilay, laakiin waxay ku qanacsan tahay diinta loo baraayo. Sidee ugu qanci kartaa in cunugaagii la marjiyo, korkiisi la jarjaro, la garaaco, la caayo, la bahdilo, weliba guriga markuu yimaado aad tidhaahdo damiin baa tahay, wax mataraa tahay, qeyrkaa wax taray, macalinkaagaa maqli weysay, ha lagu dilo? Cunugan markaa aad bartay inaan macalinka war lagu soo celin, hadduu macalinku kufsado uu jirkiisa ku xadgudbo, dee waa qaybtii aad bartoo kamidda ahayd in cunugaanu macalinkiisa uu maqlo. Haddii waalidkii dhalay cunugii ou baro inuu bahdilo, caayo, ou aflagaadeeyo, dilo, ou ciqaabo, cid kasta ciqaabtiisa waxba uma arko. Sidee ayuu adig kuugu imaado oo kuu dhihi karaa hooyo macalinkaa kan igu sameeyey? Adiguna waa dile, macalinkuna waa dilay, meel u roon cunugaana ma jiro. Danta wuxuu kalifaya marka keliya inuu aamusnaado ou liqo wax kaste, inuu mataqaanaa xal iyo wanaag u arko. Kaanu qabno diinteenna, rabitaanka aan rabno in ubadkeennu ay bartaan diinteenna macaan siday aakhriya adduun noo anfacaan, ayaa waxaa nagula faa'iidaystaa kumanaan caruura iyo waalidkood. Haddaba macallimiintu ma wada xuma, in la wada xumeeyana ma aha. Macallimiinta dugsigu waa kuwa waxna soo baray. Waxaan aaminsanahay weli inay jiraan macallimiin badan oo damiir leh, laakiin dhibaatada iyo caqabad jirtana qayb weyn ayay ka leeyihiin waalidiinta Soomaaliyeed. Mas-uuliyaddaada adigu aad gabtay haddii uu kaaga faa'iidaysto dugaag xanuunsan ee aanan macallin qiimihiisa aanan garanaynin iyo diinta macaanow dhigaayo subax kasta aanan garanaynin qiimaheeda, hadduu kaaga faa'iidaysto, yase kulaahayna macallimiinta Soomaalida wada xun yihiin. Ka waalid ahaan xaquuqo badan oo ubadkeenna oo lahaay ayaan dafirnay oon dhibaateynay. Annaga ayaana ugu wacan markaan nahay waalid Soomaaliya inteena badan inay ubadkeenu boholaha ka dhacaan. Haddaba maanta waxaan kuu soo deynayaa muuqaal dhaxalgala. Waxaanan kaa codsalahay muuqaalkaas inaad sii sheergaridid, waalidiintana aad gaarsiiyo Soomaaliyeed. Keliya haddaan fiirino qaladka macallimiinta, laakiin annagu aanan dhihin maxaan annagu qaladahon leenahay, weligay ma saxmayso. Dadkeena Soomaaliyeed, anigaba igu dare, 80% waa dad jecel inay ummadaha kale qaladaadkooda akhriyaan. Qofka Soomaaliga ah isla markii qiil ayuu kuu raadinayaa. Ma dhahaayo war waxaan way dhaceen, laakiin anigu maxaan qaladahon ku leeyahay? War aniga qaladkan iyo qaladkan iyo qaladkan iyo qaladkan ayaan galaye, waalidka Soomaaliyeedoo ka digtoonaa. Car waa kaasi waalid Soomaaliyeedoo la arag, aniga igu daray ma jirto. Taasaa marka waxay keenay inaan maalin kasto halaqyo iyo bohollo aan ka dhacno, mana la joogi doono bohollahan kuwa ka darayaa laga dhici doonaa. Soo dhawaaw, dhowr qodob ayaan maanta dul istaagi doonaa. Waxaan kuu sheegi doonaa kuna tusi doonaa badbaadada ubadkaaga, especially waalidiinta Soomaaliya joogay. Anigu hadda aan arkay oo markii labaadan Soomaaliya imaaday ay tahay, waxaan rabaa runta inaan farta inga saaro, idiina sheego, ini siiyana qaado. Walaalo, waalid ayaa tahay, qaado, way ku anfici doontaaye. Aad ayaan kuugu mahad celinayaa. Gacmo furan kusoo dhawaa, muuqaalkana ii like garay, channelkana iyo subscribe garay. Waxaan doomi dikoor oo kale maanta iyo muuqaal dhaxalgala. Soo dhawaaw mar labaad iyo mar saddexaad. Maanta muuqaalka dhaxalgalka aan ku siinaya waxay tahay waalidka Soomaaliyeed ee Soomaaliyeedow, zamanka horta maanta lagu jiraahay zamankeeni maaha. Haddii adiga macalinkaagu wax kaa soo koriye, walaalkaa wax kaa soo koriye, wiilasha gurigiina ku noole ay gabarnimadaada xafdi jireen, maanta cid kasta waxay duulaan ku tahay gabarnimadaada, waxay duulaan ku tahay sharafka cunugan yarkaad haysatid. Dunidii waa halowday. Soomaalidu marxaladaha ay marayso iyo xaaladaha media ka taagan waad aragtay. Adiga qudhaada waxaa laga yaabaa inaadan weligaa arag hooyadaa oo waagu markuu beriya taleefon meel la fadhida, laakiin adigaa taleefon 4 saac meel la fadhisid. Marxaladahaas isbedelay iyo jawiyadaas isbedelay ee qaldamay waxay soo saareen ummad xun oo xanuunsan. Waxaad ogaataa ummadda adag ee marxaladaha adag soo maray waxay soo saaraan ummad jilicsan. Ummaddaas jilicsanna markii ay caqabado badan la kulmaan, ummad adag ayay soo saaraan. Annaga waalidiin aad nooga taxadiray ayaana soo saaray, marka runta la rabo, oo naga ilaaliyay wixii anayagu ay soo mareen. Laakiin annagii ayaa maanta, maadaama aan nolosha waayay aragnimo badan oo aysan jirinin, ubadkeena caqabado badan nololeed ay la kulmeen. Haddaba waxaan rabaa maanta inaan kuu sheego oo aan ku idhaahdo, cunuga adigu aad dhashay Qofka ugu horeeya xadgudubka ugu weyn ku sameeya, xataa taa ka waalid Soomaaliya ahaan, waa adiga. Dhowr qodob ayaan dul istaagayaa. Cunug adigu aad caynaysid, weliba meesha uu ka jilcan yahay ama uu ka liito aad ku caynaysid, cunug adigu aad dilaysid, cunug adigu aad habaaraysid, cunug adiga dhalay aad bahdilaysid, cunug aad qiimihiisa liidaysid oo gurigiisii uga bilaabatay arrinka noocaasihi, marka uu bannaanka u baxana haddana aad cunugii ka dhaadhacsiisay inuu macallinkiisu yahay waalidkiisoo kale, inuusan macallin ka daba hadlin, inuu macallinkiisa maqlo, in hadduu macallinkiisa ku warceliyo caasi caasi yahay, in macallinku uu marmarka qaar ka xaquuq badan yahay waalidka. Waayo waxaad ku arkaysaa cunug ayaa lasoo dilayaa. Waxyaalaha Soomaaliya kula yaabay kamid tahay oon soo arkay, gabdho. Markuu cunuga waalidka cunug guriga yimaado, macalinka uu ka cabto, hooyadu awood inta macalinka ugu tagto ay kula xisaabtanta male. Awood inta ugu tiraa, "Macalin, cunugeyga kan iyo kan iyo kan muxuu ku mutaysta?" Hooyo Soomaalidu male. Macalinka cunug waa u cabanaa hadduu rabo, way u jeedaa inuu cunugeedii la googooye, la dilay, laakiin waxay ku qanacsan tahay diinta loo baraayo. Diinta marka ma dil iyo aflagaado iyo cadaadisaa lagu bartaa? Diintaani ma diin cusuba? Soo diintu maahan diintii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo na siiyey oo noogula soo dhiibay? Soo diinteennu maahan midda na farayso inaan raxmad iyo naxariis wax isku barno? Soo diinteennu maa midda na farayso in cunuga korkiisa wax ka muuqda aan lagu dhufan, oo xataa haddii la adbinayo cimaamad lagu bafiyo? Soo diinteennu taas maaha? Sidee ugu qanci kartaa in cunugaagii la marjiyo, korkiisi la jarjaro, la garaaco, la caayo, la bahdilo, weliba guriga markuu yimaado aad tidhaahdo, "Damiin baa tahay, wax mataraa tahay, qeyrkaa wax taray, macalinkaagaa maqli weysay, ha lagu dilo"? Gabalkiin waalid ahaan ilmihiina macalinka ayaad uga dacwotaan. "Macalin way maqli waaya." Haddaanan macalin kuu sheegnaa dhahdaan. Cunugan marka aad bartay inaan macalinka war lagu soo celin, hadduu macalinku kufsado uu jirkiisa ku xadgudbo, dee waa qaybtii aad bartoo kamidda ahayd in cunugaanu macalinkiisa uu maqlo. Laakiin cunugaaga haddii adigu xadgudubka aad ka daydid, cayda aad ka daydid, waayo cunugu waaridkii dhalay hadduu caayo wuxuu u qaadanayaa wax kasta normal. Haddii anigu maanta cunugayga aan dilo, bahdilo oon caayo, cid kastoo bahdisho wuu xamilaa. Waayo waxa ugu weyn ee cunugan maskaxdiisa iyo moraalkiisa ku weyn waa waalidka dhalay. Haddii waalidkii dhalay cunugii ou baro inuu bahdilo, caayo, ou aflagaadeeyo, dilo ou ciqaabo, cid kasta ciqaabtiisa waxba uma arko. Waayo u fiirso qofka aad jeceshahay ciqaabtiisa iyo qofka aadan jeclayn ciqaabtiisa ku kala xanuun badan yihiin. Qofka aad jeceshahay dhaawiciisa iyo qofka aadan rabin dhaawiciisana way ku kala xanuun badan yihiin. Soo cunugaagii adigu aad dhashay, marka adigu aad bahdil iyo caay iyo aflagaada aad ku sameyday, in ummadaha kale ku sameydahay problem uma arko, waayo adigii ayaa ku sameeya. Weliba cunugan markaa dugsigan geysay waxaad ka dhaadhicday cunuga macalinkiisa aan maqlinba inuuba yahaba cunug diinta ka baxa camal loo dhaqmaa Soomaaliya. Alla waa caasi, macalinkiisuu ku warceliyey, macalinka lama fiiriyo, macalinka juulumina bad macalinka waa loo qadaameeyaa. Laakiin anigu wadankan wax ku bartay, dhalinyarnimadeydana aan ku imid, macalimad haddaan macalimadeyda idhaahdo, waxay i leedahay, "Waxaani waa shaqadeyda, anigu anaan bartana anaa toos garaystay, laakiin adiga ayaa waxaa lagaa rabaa inaad magacayga iigu yeertid. Magacayga iigu yeer," ayay i dhaheen. Laakiin adigu macalinku agtaada wuxuu ka yahay aabbaha oo kale. Of course macalinku diinowna baray, xaquu nagu leeyahay, waalidkeenoo kale ixtiraamna way tahay. Laakiin macalinka inaan anugu ku ixtiraamo inuu jirkayga tilmaamo oo i caayo oo buurna iraa oo hindhikaabad iraa maaha. Macalinku waa inuu ixtiraamo, aniguna asagaan ixtiraamo. Soo caruurtiina haddaad u kala saari weydaan xaquuqda lagu leeyahay iyo xaquuqda ay leeyihiin, waxaad ogaataan wax kastoo carruurta lagu sameeyo way xambaaranayaan. Taas waa qodob. Qodobka kale, ma ii sheegi kartaa cunuga maanta u haysta kalsooni inuu inta waalidkiis u yimaado oo macalinkiis uga dacwoodo? Macalinkan cunugan aad gacmaha inta uga xirtay, aad u rabayday, ee keliya wuxuu u sheegay inuu qaatay keliyaad u sheegtay, sidee ayuu adig kuugu imaado oo kuu dhihi karaa, "Hooyo, macalinkaa kan igu sameeyey"? Adiguna waa dilay, macalinkuna waa dilay. Meel u roon cunugaana ma jiro. Danta wuxuu kalifaya marka keliya inuu aamusnaado oo liqo wax kaste, inuu mataqaanaa xal iyo wanaag u arko. Soo waalidiinta Soomaaliyeed qaladaad badan ayay sameeyaan. Haddaadan macalinka la xisaabtami karin, oodan cunugaaga aadan barin privatekiisa inaan lagu xadgudbin, oo adugu aad ka bilowdid naftaada cunugaaga inaadan ku xadgudbin oodan xadgudub ku samaynin, cunugaagu cid kastoo ku xadgudubta wuu qaadanaya.
Cunugu xadgudub haddaad rabtid cunugaaga inuusan qaadan, waa inaad adigu ku xadgudbin. Maalinkuu adiga nabad kaa helo ayaa ummadda kale xanuun ku noqon kartaa qaladaadkooda. Laakiin cunug adiga waalid ahaayoo dhalay nabad kaa waayey, dee cidda kaloo nabad ka raadinaa maba jirtaba. Cid kasta wuxuu arkaa waxa ay ku sameynaya inuu xaq u leeyahay. Laakiin maalinka cunugan waxaan lagu samey jirin lagu sameeyo, adduunyada wax weyne la noqonaya, wuuna kuu imaana, wuuna kuu sheegaa. Diintu waa macaan in la barto, laakiin cunugu inuu jirkiisa iyo xaquuqdiisa oo bartana waa wax aad wanaagsan. Waalidiinta Soomaaliyeed way mahadsan yihiin, khayr Allaha siiyo. Laakiin cunugaaga inaad maskixiin u dhistid oo caaqidadaad bartid diinta Islaamka, oo aad bartid xaquuqda uu leeyahay, oo aad bartid shaksiyadiisa iyo qofnimadiisa, diinteenu wax badan ayay ka hadashay, waana wax wanaagsan. Soo waalid, qaladaad badan ayaad leedahay, cunugaana adiga ayaa dhibaateeyey. Waalidiinta Soomaaliyeedna ubadkooda ayaga ayaa hog ku rida. Hogga cunugaaga aad ku rida marka ku xabaal. Laakiin waxaan idiin sheegaha waxay tahay, waalidiinta Soomaaliyeed ee 2026-da jooga, ee maankoodii maskaxdoodii qaata meediyaha, ee ubadkoodii aanan waktiga u haynin, ee culayska u arka dhalmadooda, ee shaqaalaha u dhiibaya, ee jaaridaha guryaha uga shaqaynayaan, ee maanta dhan socda, ee ubadkoodii hoos aanan u fiirinaynin, ee orod keliya ku jiray cirka inay fiiriyaan iyo inay safraan iyo in la soo dhaweeyo iyo in mataqaan la sheeg sheego, la buunbuuniyo keliya ay nolosha la tahay, waxay soo saari doonaan ubad badan oo jiilka naga dambeeya qaribaad badan ayaa ku imaan doonta. Haddaba waxaan kaa codsanayaa, weliba si ixtiraam leh, inaad muuqaalkana ii like gareeyo, channelkana ii subscribe gareeyo. Waxaadna ogaataa, cunugaaga haddaad rabtid inuu maskixiyan u koro, waa inaad adigu ka daydaa waxyaalaha maskixiyan asaga dhaawacaya. Maalinkaad adigu ka dayda waxyaalaha maskixiyan dhaawacaya ayuu ummadda kale la falgeli karaa, kana hor imaan karaa wixii bahdila oo aan loogu talagelin. Laakiin cunug adigu aad bahdishay, cid kasta inay bahdisho ayuu qaadanaya. Aniga hooyaday iyo aabahay waxay igu sameeyeen, ii quureen, ummadda kale kulama yaabaayo. Laakiin hooyaday iyo aabahay markay sidii boqorka ii koriyeen, maskixiyan lay koriyeen, ee wax saxan iyo wax qaldan lay kala baray, cidda xaduudkayga soo gashaahi waxbay igala kulmaysaa. Helan waxaan gaaray ilmahayga aan weydiiyo walaalahayga aniga la dhashay, "Hooyo, ma rabtay inaad salaamtaan abtiyaashiin?" "Maya" hadday dhahaan, ilmahaygu ma salaamaan, gacantii u taagaan. Laakiin abtigaa waaye habsii, abtigaa waaye soo dhaweey, abtigaa waaye u qabo, adeerkaa waaye u yaal, macalinkaada waaye maqal, jaarkaada waa u adeeg. Maa caruurtan aad qadaamiinta ka dhigteen, ee cid kasta aad qabaanka uga dhigteen, ee aad baarinimada u aragtaa inuu cunugaagu hoos fiiriyo, ee aad baarinimada u aragtaa inuu cunugaagu qariyo qofnimadiisa, aad baariga u aragtaan, ka daaya bahdilka ubadkeena. Cunuga hadla ee su-aasha badan, ee wax weydiiya, ee wax diida, ee wax yeela, waa cunug wax gala. Laakiin ilmaha aad qabaan ka dhigteen, eed u aragteen keliya inuu ereyga haye barto inuu horumar ku gaarayo, ka daayo ubadkeena. Cunugba cunuguu ka qalqaalisan yahay wuu ka horumar badan yahay. Cunugba cunuguu ka qalad badan yahay wuu ka saxdin badan yahay. Cunugaani hadduusan qaldamin, goormo ayuu baranaya sida wax loo saxo? Cunugaani hadduusan wax jebin, goormo ayuu baranaya in wax la ilaashado qiimahooda? Cunugaani hadduusan go-aan qaadan goor oo go-aankiisa aan lagu ixtiraamin, goormo ayuu baranaya inuu qof nool yahay oo go-aan gaari karo? Cunugani hadduusan ka hadlin fikradihiisa iyo rabitaankiisa, goormo ayuu qaadanaya inuu rabitaankiisa iyo fikradihiisa ka hadlo? Maxay tahay carruurta aad u aragtay inay baariyaal yihiin keliya markay foorarsadaan? Caruurtu waxay baariyaal noqdaan markay fikirkoodana dhagaysto, adigana fikirkaada ay qaataan. Laakiin ummad yahay ka weyn iyo ka yar madaxa iskaga wada taagan, kufsi iyo umuur baad sheegaysaan, masuibooyin ka badan ayaa imaan doona haddadan ubadkaada bahdilka aadan ka daynin aad ku bilaabaysa habeenka aad dhashay. Taas ayaan kuu sheegay. Muuqaalka ilaa garay, channelkan iyo subscribe garay. Macallimiintu ma wada xuma, laakiin waalidiinta Soomaaliya ayaa waxaa laga rabaa macalinka fiican iyo kaxunba ubadkooda siday ula falgeli lahaayeen inay carruurtooda baran inta isdugsiga qur-aanka deedin. Ciyaalkaada ha u korinin inay adig keliya kula noolaa doonaan, laakiin ubadkaada waxaad u koridaa 2026-da oo ninka nin guursanayo, gabadhna gabar guursanayso, dunida noocaasa inay ku kori rabaan, lana falgeli doonaan, waxna ka qabsan doonaan. Ubadkaada u korin, laakiin ubadkaada ha u korinin inay adiga buushkaada keliya ku noolaa doonaan, canjeerada adiga kuu dibi doonaan. Haddaba hooyo Soomaaliyeed ayaan ahay. Waxaanan jeclaalahay inay ubadkeenu badbaadaan, waxaanan jeclaalahay inay ubadkeenu horumar gaaraan. Caruurtayda aniga su-aale markay waay markay igu tiraa gabadhaydu, waan ku farxaa. Sababaa u samaynayaa, sababaan kuu maqlayaa, sababaan u yeelayaa, maxaa iga soo gelaya markay tiraa, I like it. Waay anaa baray, waana ku faraxsana, waana jecelahay, waana waxa keliya oo aan aaminsanahay inay ku badbaadi doonto nolosheeda inta ka dhiman. Haddaan u ogolaanin inay aniga su-aal i weydiiyo, oon u ogolaanin inay aniga igu dhaga adeegto, oon u ogolaanin inay aniga idhahdo "Hoy, waxaan xaq uma lihid", sidee ayay ummadaha kale iskaga difaaci doontaa haddaan gabadhayda baro inay hayin noqoto dhulka fiirisa? Baarnimadu maaha kuwa qabaanka ee baarnimadu waa kuwa fikirkaagana qaata, koodan adigu aad qaadatid.
Laakiin qof adiga xarig ugu xidhani baari kuma ahan, qof aad maskaxda ka gumaysanaysid, weliba aad abiyuustay. Ubadkiinana adinka ayaa abiyuustaan, wax badan ayaana ku dhici doona. Haddaba boqolkii laagaree channelkana ii subscribe garay, soo dhawaa, gacan furna kusoo dhawaa. Xaalad kasta way taabataa, waayo waxaana hooyo Soomaaliyeed, weliba gabar Soomaaliyeed oo jecelnay bulshada Soomaaliyeed isbeddel weyn la imaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.